Maalmihii u dambeeyey waxa ay qayladhaan ku waajahaan mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ay kasoo yeedhayeen shacabka magaalada Togwajaale, kuwaasi ay ku sheegayeen in maamulka ka jira magaaladaasi ay boobeen, islamarkaasina caado ka dhigteen bililiqada dhulka danta guuda ee magaaladaasi Wajaale. Maalintii shalay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddiyada ganacsiga, culimada iyo dhalinyarada ee magaalada Wajaale, kuwaasi oo sheegay inay maamulka magaalada Wajaale ay iibiyeen dhulkii danta guud ahaa ee xabaalaha magaalada Wajaale. Hadalkan culimada, dhalinyarada iyo ganacsatada ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn badan oo ku waajahan dhulka ay shacabku sheegeen in ay iibiyeen maamulka magaaladaasi. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa maanta waxaa maamulka magaalada Wajaale oo arrintaasi daba socda ay xabsiga u taxaabeen in ka badan 15 ka mida guddida ganacsatada magaalada Wajaale. Sidoo kale ciidamada booliska degmada Wajaale ayaa waxay jirdil iyo xadhig u geysteen guddoomiyihii guddida ganacsatada magaaladaasi, Maxamed Jaamac Qalinle. Qaar ka mida guddida ganacsatada magaalada Wajaale oo warbaahinta la hadlay ayaa xadhigga ganacsatada lagu xidhay magaalada Wajaale ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, waxaanay xukuumadda Somaliland u direen baaq sida tani ahaa.
Maanta waxaa ka dhacday Wajaale dhibaata nagaga dhacday. Maamulka magaalada Tog Wajaale oo dadka halkan hantidii guud ee danta guud oo dhan wada iibiyey ayaa wuxuu nagu laayay maanta bannaankaa cidlaa nagu iska taagan intuu askan lagu feeliyey. Magaaladii Wajaale waxaa laga dhigay wax la xidhay dadkii iyo wax bud lala dhacay. 29 namar iyo 19 bud baa igu yaalla oo dhulkaa layga qaadeen oo dad meesha joogay iyo askar haysata gela maslaxaya weliba. Wuur waxaa lanagu leynayaa waxa weeyaan xabaalaha maxaad uga hadashina idin geynaya. Dee dad bini'aadmiyaanu nahay. Wixii magaalada iyadan dee xabaalaheega haddaa xabaashi ka hadli weyna halkan nagu aasayo oo intii dhulkii kale oo dhan la soo dhameeyo xabaalaha la iibinayo, dee damiir xumay nagu noqonaysaa. Nimanka maamulka meesha haysta, maamulka waxa weeyaan qayladhaan kastaa la diray. Waa niman ku mamay dhulka, waa niman dhulka ku mamo ciddii hadasha. Waa maamul waxaan arki jirnay annagu maamul yidhaahda dadka maslaxad raadiya. Baaqaasi waxa weeyaan maamulka magaalada jiraa maamul maaha, wax maamul lagu sheego bini'aadmi ku sheego maaha. Waa maamul dee dadkana dhulka ku mamay oo dhulkii wada iibiyey.
Annagoo ah ganacsatadii degmada Tog Wajaale, waxa aanu aad iyo aad uga xunnahay falkii arxandarrada ahaa ee lagula kacay guddidii ganacsatada iyo guddidii horumarinta ee degmada Tog Wajaale. Waxaanu saaka goobjoog u ahayn isla markaana garaacis lagu bilaabay dad aan waxba galabsan oo shacaba oo aan hubaysnayn. Waxaa la afduubay xurriyatul qowlkii dadkaa. Waxaa lagu haystaa oo loo diidan yahay inay danta magaalada ka hadlaan. Maxaad uga hadlaysaan baa laleeyahay. Arrintaasi waa arrin Somaliland ku uguba oo aan hore dalka uga dhicin. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Maanta timi raggaa xidhanna in dibdeg waxaan degdeg ugu baaqaynaa dowladda in xorriyaddoodii si degdega loogu soo celiyo, wixii laga hadlayana uu miiska wadahadalka la isugu yimaado. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan leenahay dowladda dhexe arrinkana la soo eego. Waxa weeyaan timir laf baa ku jirta halkan. Haddii dan guud la doonayo, wasiirad gaadiid la siinayo, hal tallaabay u jirta halka dawladdu leedoon cidina la hadlaynin. Meeshaa looma ooyuhu leeyahay ee ninka xabaasha la dhigayaa uu leeyahay ayaa la damacsan yahay. Meeshaasina waa farsamaysan tahay.
Waxa weeyaan magaaladii Wajaale dhulkii danta guud ee dooxii marka ay dhammeeyeen maamulkii Wajaale oo uu taliyaha booliska Wajaale uu la socdo, waxa ay boobayaan xabaalihii Wajaale ee dadka lagu aasi jiray. 120-ka mitir ee laamiga haysta ayaa lagu socdaa oo dhagxaan baa lagu rogay oo ciid baa lagu rogay.
Intaasi kadib magaalada Wajaale waxaa ka bilaabmay mudaharaadyo ay dhigayaan dadka shacabka ah, kaasoo ay kaga soo horjeedaan xadhiggan lagula kacay mas-uuliyiinta guddida ganacsatada ee magaalada Wajaale. Xadhigga mas-uuliyiintani ayaa waxa uu argagax iyo afkalaqaad ku noqday shacabka magaaladaasi. Xaaladda magaalada Wajaale ayaa noqotay mid cakiran oo ay sabab u noqdeen maamul xumada ka jirta magaalada Wajaale. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.